Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka suuqa kala iibsiga iyo wararka iyo wargeysyada iyo kulamadii xalay la ciyaaray. Saaxiibayaal, soo dhawaada channelka, subscribe saara. Hore haddaa noola joogtid, like noo saar. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, waa inoo muhiim. U share garee saaxiibkaaga sidoo ciyaaraha jecel si aan u helno sida saaxiibka adigoo kale ah. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aynu ku horumarno kulamadii xalay toole la ciyaaray. Real Madrid ayaa finaalka tiigsatay FIFA Club World Cup-ka. Real Madrid ayaa xalay toole 4-1 kaga badisay kooxda Al Ahly ee Masra. Kooxda kusoo guuleysatay Championka Africa ayaa xalay toole ee la kulantay Real Madrid. Real Madrid ayaa ka waraabisay Al Ahly 4 iyo waxba, 4-1. Ciyaartii qaybtii horeba Vinicius Junior ayaa gooshii koowaad dhaliyay daqiiqadii 42aad. Sidaas ayaa lagu kala maray gool iyo waxba. Markii la isku soo noqday afartan kambiga xiga, markii la isku soo noqday daqiiqad kadib, daqiiqadii 46aad ayaa Valverde gooshii labaad u dhaliyay Real Madrid. Sidaas Al Ahly kumaysan fadhinin, gool waxay heleen rigoora. Waxaa u dhaliyay Malalulu mid ay dhahayaan ayaa u dhaliyay. Sidaas Real Madrid ciyaarta si u socota, Luka Modric ayaa kubad u dhaliyay. Ciyaartu si u socota, balse gooshii Valverde si u socota, Luka Modric ayaa rigoore laga qabtay, balse ciyaarta si u socota 90 daqiiqo markay sii mareysay ayaa gooshii Rodrigo goosha u dhaliyay, gool uu caawintiisu lahaa Ceballos. Gooshii saddexaad ayay sidaas ku dhalisay, balse daqiiqadii sideedaad ee daqiiqadaha lagu dheeriga lagu daray ayay gooshii afraad ee dhaliyay Real Madrid. Waxaa gooshaasna u dhaliyay Arribas. Real Madrid ayaa u finaalka sidaa u tagtay. Waxay finaalka la ciyaari doontaa Real Madrid kooxda Sacuudi Carabiya Al Hilal. Xalay toole Paris Saint-Germain ayaa laga reebay koobka de France Cup-ka. Xalay Paris ayaa 2-1 loogu badiyay koobka ee de France Cup-ka ee xalay toole ciyaareen. Inkastoo Paris ay ciyaar fiican soo bandhigtay, balse ciyaartu daqiiqadii 31aad ayaa Sanchez gooshii koowaad ka dhaliyay Alexis Sanchez, balse 45 daqiiqo, labada daqiiqo dheerida lagu daray ciyaarta ayaa gool Ramos, gool caawintiisa uu lahaa Neymar ayaa Ramos dhaliyay, balse halkaas kuma sugnaanin, halkaas ciyaartu kuma sii sugnaaninoo barbara ayay ku dhamaatay qaybtii hore. Markii la isku soo noqday, Marseille ayaa gooshii labaad dhalisay 57 daqiiqo markay ahayd, waxaana u dhaliyay goolka xidiga Malinovskyi ayaa u dhaliyay. Sidaas waxaa kooxda ay ugu harartay PSG ayaa sidaas loogu reebay koobka de France Cup-ka, halka Borussia Dortmund ay koobka DFB Cup-ka ay 2-1 ay ku badisay. Lyon ayaa barbare ay la gashay Lille. Kulamada ugu muhiimsanaa xalay la ciyaaray ayay kamid yihiin, halka kulanka Premier League Real Manchester United iyo Leeds oo kulanka la wada sugayay xalay toole Premier League ayaa barbaro kusoo dhamaaday. Manchester United ayaa qaybtii hore habacsanaan ba ku bilaabatay, balse daqiiqadii 54 ilbiriqsi markay mareysay ayaa Manchester United gooshii koowaad laga dhaliyay, waxaana ka dhaliyay xidiga Gnonto ayaa ka dhaliyay kubad uu caawintiisu lahaa Bamford, halka daqiiqadihii ugu horeeyaba 1-0 ay ahayd. Manchester United 1-0kaas ayay kambigii horeba kusoo dhamaatay, balse daqiiqadii 48aad markii laisku soo noqday Gool uu iska dhaliyay Rafinha ayaa gooshii labaad ee Manchester United laga dhaliyay ay noqotay. Isbedelka ay sameysay Manchester United ayaa wax badan kusoo kordhiyay. Labo bedel ay sameysay Manchester United ayaa wax badan kusoo kordhiyay. Labadaas bedel oo ahaa Facundo Pellistri iyo Sanchez. Ciyaarta markay soo galeen labada ciyaartu waxay noqotay mid carcar ah. Durba waxay heleen Manchester United bedelkii ay sameeyeen kadib daqiiqad kadib gooshii koowaad. 62 daqiiqo markay maraysay, kubad Facundo Pellistri oo soo xoogay ayuu wuxuu u baasayaa Dalot. Dalot ayaa kubadda kor usoo qaadayo. Sidaas waxaa kubadda gool u bedelayo Rashford. Isla daqiiqadii 70aad gooshii barbaraha Manchester United waxa uu dhalinaya Sancho oo dib ugu soo noqday kooxda. Sancho ayaa la arkayay isagoo si dareen lah ah ugu dabaaldegay gooshani. Manchester United way badin kartay xalay toola, balse nasiibkeeda ayaa saacidi waayey. Haddii caalay badan lahayd, waxay hogaanka la qaban lahayd, hogaanka laba kaalinta labaad kula qabsan lahayd kooxda Manchester City. Aynu ku xijino kulamada kaleeto. Kulamo maanta kulamo waaweyn lama ciyaari doona. Wararka suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah Manchester United oo doondooneyso ninka xidiga Roma u ciyaara Abraham. Manchester United ayaa dooqeedii labaad ah haddii ay weyso Osimhen, ninkan Abraham ayay doondooneysaa. Halka lagu warar kaleeto kusoo waramaya Manchester United in ay iibsan doonaan kooxda Qatar, kooxda iibsan doonaan Qatar, madaxda Qatar. Kooxda shareholderka ugu waaweyn ah PSG ayaa waxaa hadeer Manchester United ayay ka iibsan doonaan. Tani ayaa soo shaac baxday shalay toole, balse wararka ayaa hadeer si kor usii kacaya oo aad usii baxaya si ay Manchester United kooxda loogu iibsado. Familka Glazers ayaa kooxda iska iibin doona bisha tani lagu jiro February. Waxay u tahay February inay Manchester United isbedel badan lagu sameyn doono xagga maalkiilayaasha, halka wararka kaleeto ay soo waramayaan in 6 bilyan ay lagu iibsan doono Manchester, halka James Boy, Sir James Boy, asagana uu ka cagajiidayo inuu kooxda iibsado. Balse tani ayaa soo dhabowday haatan in Qatar ay iibsan doono, Qatar Group inay kooxda Manchester United iibsan doono. Balse halka dhibaatada ka hor imaan doono Qatar Group waxaa waaye laba koox oo hal milkiile leeyahay Champions League kama wada ciyaari doono. Marka Qatar waxay u baahan yihiin milkiilayaasha inay iskala hadlaan UEFA si ay kooxda Manchester United ay Champions League isaga soo qayb galaan labada koox ay wada leeyihiin. Tani ayaa Manchester United isbedel badan oo muuqda ku dhici doono xilli ciyaareedka soo socda haddii ay gacanta ay ku dhigaan Qatar. Erik ten Hag ayaa la weydiiyey kooxda habdhismeedka ku socda. Wuxuu yiri habdhismeed laba maalin kuma socdo kooxdani ee waxaa ku socda habdhismeed waqti dheer ah. Waxaan dhisayaa habdhismeed waqti dheer ah, taasoo United ka dhigi karto United la yaqaanay ee xooga badneed. Waxaan soo celin doonaa United awood leh ayaan soo celin doonaa xilli ciyaareedka soo socda. Dhismo aad u ballaaran ayaa kooxda ku imaan doona, isbedelo badan ayaa dhici doona. Taasi ayuu Erik ten Hag saxaafadda u sheegay. Manchester United ayaa aad u doondooneysa Harry Kane. Harry Kane ayaa laga yaabaa xilli ciyaareedkan inuu xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay Tottenham uu yahay ninka ugu goolka badan, ninka ugu goolasha badan Tottenham oo hal koob xataa aan qaadin ayaa xilli ciyaareedkani ka tegi kara. Wararka kaleeto ciyaaraha waxaa ka mid ah Super League ayaa haddana dib ugu soo noqday.
Wararka laga yaabo in dhismaha Super League ayaa dib u bilaabanaya. Tani waxay kasoo horjeedaa Yurub ayay kasoo horjeedaa UEFA Champions League ayaa burburi kara. Tani waxaa laga yaabaa UEFA Europa League asiga dhan waxaa la ciyaarayaa 14 game per seasonkii. No permanent numbers, number toos ah ma jiro, balse waxaa waaye ciyaaraha 14 game oo keliya waaye oo kooxo waaweyn wada ciyaari doonaan. Tani ayaa xilli ciyaareedkii 2020kii soo shacbaxday, balse aan wax suurtagal noqon weysay oo laga soo wada horjeestay gebi ahaanba dunida idil. Warar kale, kooxda Manchester City ayaa qabsatay looyaro waaweyn ay qabsadeen. Manchester City ayaa markani la saadaalinayaa inay ka badbaadi karta halista ay ku sugan tahay. Man City ayaa neefta hadeer ku noqonaysa si ay neefta kasoo foqdo, si ay looyaro badan hadeer looyaro badan difaaca ayay qabsatay. Man City ayaa baaritaankeedu wuxuu qaadan karaa in ka badan afar. Baaritaanka hadeer uu soo dhamaada la sheegaya, haddana dib loogu noqon karaa si ay xukunka ugu dhaco, xukunka maxkamad, xukun maxkamadeed ugu dhaco. Waxay qaadan kartaa 4 sano, ama waxaa laga yaabaa Man City dhibcooyinka laga jaro oo soo hormaro. Man City ayaa noqon karta kooxda ugu badan ee si xoogan loo ciqaabo. Kooxo badan ayaa adduunyada hore loo ciqaabay. Juventus ayaa ka mid ahayd. Juventus ayaa xilli ciyaareedkan lagu qabtay baaritaan inay ka been sheegeen dhaqaalaha soo gala kooxda, waxaana laga jaray Juventus 15 dhibcood ayaa laga jaray. Labada kun iyo hadda ka horna 2001dii meelaha Juventus ayaa waxaa loo diray Serie B-ga, heerka labaad, waxayna ka been sheegeen isla kiiska sidaan oo kale ah. Oo Man City waxaa lagu haystaa kiis 10 sano gaaraya, waana halistani. Pep Guardiola ayaa asiguna noqonaya qofka ugu horeeya kooxda ka taga hadduu warkan soo baxa. Tani waxay fursad u tahay Real Madrid oo aad u doondoonaysa Erling Haaland. Erling Haaland ayaa isha il ku haysaa Real Madrid si ay ugu faa'iideysato muranka ee dhexda ka gashay Man City. Waxaa laga yaabaa xidigaha ugu muhiimsan Man City lakala dafo. Taasi ayaa waxay noqon doontaa Man City burburkeeda inuu soo horseedo. Xataa waxaa laga yaabaa Man City in ciqaabtani u noqoto ciqaabtii ugu weyneyd koox Premier League ama koox adduunyada idil ku sugan ama kubad ciyaarta ee lagu soo rogo noqon doono. Tanina maxkamad xataa lagama ogolaan karo inay aado. Warar kale hadeer soo dhacaya ayaa ah Qatar oo hadeer Qatar Group oo mar horeba soo bandhigay dalabkooda. Dalabka ugu horeeya ay soo bandhigeen ayaa waxa ah 4.5 bilyan inay kooxda hadeer ku iibsanayaan, balse Manchester United ayaa raba, kooxda Glazers ay rabaan inay ku iibiyaan 6 bilyan, balse dalabkoodii ugu horeeya ayaaba hore soo shaaciyeen 23 saacadood ka hor markii dalabkoodu soo shaacbaxay. Haatan ayay guda galeen si rasmi ah inay ku iibsanayaan kooxda Manchester United. Waxaa laga yaabaa labada isbuuc inay si dardar, 2 isbuuc soo socotaba si dardar ah Qatar Group ay si dardar ah ay ku iibsadaan kooxda. Wararka hadeer waxaa la sheegayaa si xawaali ah ayuu hadeer u socdaaba wadahadalada ee kooxda lagu iibinayo. Waxaa laga yaabaa 17-da February ba wararkan kooxda inuu isku soo dhamaado oo Manchester United ba lagu iibsado. Mail Online ayaa sheegaysa in laba step ayuu gaari doono bes wararka hadda, balse Glazers ayaa rabtaa inay ku xoojiyaan 6 bilyan inay ku iibiyaan ama 6 bilyan lacag u dhow, balse kooxda Qatar Group Investors Qatar Group ayaa haatan keenay 4.5 bilyan. Tani ayaa waxay dalabkii koowaad ah. Saaxiibayaal, wararka intaas ayaa noogu ekeenaya. Wixii warar dheeri ah soo kordha waa idin soo wadaagi doonaa biidnillaah. Saaxiibayaal, muhiimadda waxaa waaye channelka inaad subscribe saartaan, like-na aad dhahdaan, share aad dhahdaan,